Waxaan rabaa inaan u bishaareeyo dadka ahlu qur'aanka ah. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, haddaad usbuuciyan qur'aanka aad ku qeybto oo kalaamu ullahi tabaaraka wa tacaala usbuuciyan aada akhriso, sabti aad bilowdid, khamiisna aad ku dhammaysid. Nidaamka hadda cusub waa maalintii inaad akhriso shan juz. Sabtiyaa bilaabaysaa, yowm alkhamiisna waad dhammaynaysaa. Yowm adducaa, yowm alkhatma, yowm aljumuca waxaa kugu filan inaad akhrisatid suurat alkahfi, suurat albaqara, alsalaatu cala alnabi sala allah alay wasalam, salaaddii inaad isu diyaarisay jimcihii, qaraabada soo booqatid. Maadaama naftu yacnii khayrka aysan ogolayn, maalintaasi oga dhig maalin ijaazo ah, aad waxa weeyaan xoogaho yar fasax siinaysid. Sabti ma la gaadhay, safarkaaga qur-aanka ha bilowdo. Haddaad yowmiyan shan juz akhrisid, suuratulbaqarana aada akhrisid, waxaa meesha rabaa inaan uga bashaareeyo dadka intaa samayn doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inay heli doonaan caafimaad aan xad lahayn, inay heli doonaan dhaqaalo aan xad lahayn, inay heli doonaan farxad iyo amni iyo ammaan ay ku noolaadaan fii hadihi addunya, inay heli doonaan hadday carruur leeyihiin in Ilaahay uu ku irsaaqo carruurtooda inay u noqdaan baariyaan, maadaama aabbihii uu noqday baari, uu noqday ninka kalaamu Rabbi akhrinayo, Ilaahay kitaabkiisa ku mashquulsan. Ilaahayna wuu ballan qaaday dadka qur'aan akhriska ka mashquulinayo ducadayda, kan ibarinayo waxaanan siinaynan siinaa u dha Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Marka intaas, walaalayaal, shanta juz markay u badato 2 sac gudahoodaa lagu akhriyaa. Markaad Ilaahay uu kuu furana waxaad ku akhrin kartaa 1 saac iyo 20 daqiiqo, 1 saac iyo bar ugu badnaan. Keliya wuxuu u baahan yahay inaad waqti siiso. Facebook iyo WhatsAppka iyo YouTube-ba intaasoo waqtigu qaataa oo habeenkii moobeelada gacmaha anagoo ku haysanan horadnaa. Haddaad intaasi naftaadii ku xirto oo kitaabullaahi aad calaaqa la yeelato, wallaahi waad raaxaysanaysaa. Wax badan oo kaa dhex guuxaaya aad gaari la'dahayna, wallaahi si sahlan baad ku helaysaa. Laakiin yaa yeeli karo oo aan baroobo ka ahayn? Yacni waa baroobeynaa, usbuucan fiirina, 2 usbuuc waxaan helaan dareema ma ahan. Yaqiinan xaqan, yaa akhi alxabiib, waxaad ogaataa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ku bishaarayso, qalbigaa ha ku dego. Kalaam alwaajidi hadduusan ku qancinaynin, ku deg kalaamu Rabbi oo nabigu noo soo marsiiyey. Nebi Moxamed wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waayo nabiga iskama hadle, wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: iqra'uu alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Haddii maalinta murugta ay badan tahay, xanuunku uu badan yahay, kalaamullaahi uu imaan doono sida nabigu uu noo sheegay suuratu albaqara wa aali Cimraan, iyo kaannahumaa ghayaayataani aw ghamaamataani aw firqaani min tayrin sawaaf yuxaajaani can saaxibihima. Hadday maalintaasi ku gacan qabanayo qur'aanka, famaa baaluka fi dunya addaniya? Aad ka murugato inaad ka murugato inaadan ka helaynin qur'aanka quudkaaga maalmihii adiga aad quudanaysid, ama amnigaada maalmihii aad maalmaha gaaban aad adduunka ku moodaysid. Hadduu qur'aanku kaa badbaadinayo jahannam iyo cadaabkii Rabbi jala jalaaluhu, kuma aadamiya qur'aanka inuu farxad kugu nooleeyo adoo nool adduunka, in nolol macaan ku noolaato maca awlaadik, adoo ilmahaada ku dhex jiro. Marka walaalayaal, qur'aanka aan qabsano, xalkeena fi ddunyaa waalaakhira kalaamu Rabbi jala jalaaluh. Intaasaa iga dardaaran ah. Waa wax mujarab ah. Haddana taasaa idinku bishaaraynaa, waa mujarab, waa wax la ogaaday xaqiiqatan. Laakiin ma akhrin kartaa? Ilaahay wakhtigaada ma ka siin kartaa? 24 saac hurdo iyo baashaal iyo orod iyo war iyo sheeko iyo socdaad ku jirtaaye, 24 saac ma u xajisi kartaa Rabbulcaalamiin? Saacatayn dartiis ma lagu fadhiisan kartaa? Inaad isku xidhiirso shardi ma aha. Subaxdii saacad ka sii.
Galanka damban saacad ka sii, ama mar kasta 20 daqiiqo, laakiin labadii saacadood ii xasili. Intaasi haddaad samayso, wallaahi tafuuzu fawzan cadiima. Mideeda kale, shanta juz waxaad ku akhrin kartaa salaat alfajr ka hor aad masaajidka gelaysaa, juzaad akhrinaysaa, ama bacda alfajr juzaad akhrinaysaa. Duhurka intaan la gaarin adinkaad gelaysaa masaajidka, hal juzaad ka tuuraysa. Haddana casirkii saas oo kale juz ku xir salaadaha waqtigooda. Maqribkii saas oo kale ha ka soo bixi masaajidka ilaa cishii laga gaaro. Bacda alcishaa cashe iyo waxa weeyaan hawshaad kale iska qabso. Walaal, akhri Qur'aanka, waad liibaanaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.